Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Guri kasta oo ku yaala magaalada Beled Xaawo baroor ayaa ka baxaysa caawa. Gabadhan waxaa adeer u ah taliyihii ciidamada Jubbaland, Xuseen Giif ayaa adeer u ah. Taliyayaasha ku dhintay labada dhinacba magacyadooda waan isdul taagaynaa iyo jifooyinka ay ka ahaayeen beesha Mariixaan. Ciidamadii Jubbaland ee laga qabsaday Tuula Aamiin ee cagta la mariyey, firdhadkoodii xaggee ku dambeeyey? Qubanaha ayay ka mid tahay. Yacni waxa ka dhacay maanta Tuula Aamiin ama magaalada Beled Xaawo ka dhacay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Wiilal Mariixaana ayaa isdhaawacay, wiilal Mariixaana ayaa islaayey, wiilal Mariixaana walaalo ah ayaa isgabawaray. Muuqaalka noo like garee, channelka duna subscribe ku hayna subscribe saaro, oo waxaan aad iyo aad uga xunnahay. Soo dhowaada daawadayaal. Daawadayaal, dagaal faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac ballaadhan reebay ayaa Tuula Aamiin maanta ka dhacay. Dagaalkaasi saraakiisha ku dhintay waxaa ka mid a taliyihii ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, Farxaan Odowa, iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Jubbaland ee Xuseen Giif ayaa ka mid a. Yacni saraakiisha dhanka Jubbaland ka dhimatay labadaas sargaal ayaa ugu caansan, laakiin waxaa la sheegayaa ilaa dhimashada ciidamada Jubbaland ee laga qabsaday Tuula Amiin dhimashadoodu inay gaadhayso ilaa 20 askari inay gaadhayso oo saraakiil u badan. Dhanka kale waxaa ka dhaawacmay sargaal, laba sargaal, sida Janna Gale iyo sidoo kale Aadan Dhafoorey. Aadan Dhafoorey iyo Xuseen Giif horay ayay xurguf uga dhexaysay, oo waxaan ogeyn hadda ka hor in dagaal uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo, dagaalka oo ku salaysnaa taliyaha booliska ee degmada Beled Xaawo ama guud ahaan gobolka Gedo ayay isku haysteen oo xurguf noocaas ayaa ka dhexaysay. Maantana midna wuu dhintay oo aakhare iyo dhankii loo badnaa ayuu u hoyday, midna waa garow oo waa dhaawac halis ah ayaa soo gaadhay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Yacni waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa geeri naxdin leh, waa dagaal dhan uu ka socdo iyo dhanuu u socdo aan la garanaynin. Yacni maanta haddii beesha Mariixaan la odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo isku dhafa oo beel kastoo Soomaaliyeed ka kooban ama beeshiisa ah ayuu magaalada Beled Xaawo keenay, waxaa lagu caban lahaa, yacni calaacalku gar buu ahaan lahaa, oo waa nalagu soo duulay oo waa nala xasuuqay ayaa la odhan lahaa, oo ohinta iyo baroortu gar ayay ahaan lahayd. Laakiin waxa isku dhammaaday ee isxasuuqay ee dhegta dhiigga isku daray waa wiilal walaalo ah oo ilmo adeer ah oo hal beel ah wey, laakiin laba mabda u kala adeegaya, laba mabda oo madhalays ah. Jubbaland wax qabata lama arag, dowlad federaal Geda wax u qabatana lama arag, Jubbaland Geda wax u qabatana lama arag. Marka labada mabda ay u kala dhimanayaan, laba mabda oo loo dhinto midkoodna ma aha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saraakiishaa dhimatay iyo dablayaasha dagaalka ka dhacay Tuulo Amiin ku dhammaatay labada dhinacba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, oo Ilaahay uu ile naxariistiisu waa waasac. Caawa iyagaa naga hooseeya, wax aan ka safto iyo wax aan la safto ma hayo, wax aan ka safto iyo waxaan la safto oo aan u durbaantumo meesha ma jiraan. Waa hal reer, waa dad walaala ah, waa dad tola waxa isku dhammaaday. Marka Ilaahay ha u dembi dhaafo, ducay naga mudan yihiin. Yacni waa caawa way naga hooseeyaan. Jubbaland buu ahaa, waa taageersanahay, xagguu ahaa, ma jirto, waxaas ma jiraan. Aniga laba dagaalba markaan ka hadlaya mowqafkaygu wuu caddaa. Kow, gooni ugoosadka markii lala dagaalamayay qolyaha reer Somaliland, nacayb kale uma qabo, ee raba in ay Soomaaliya kala dhantaalaan, SSC markii la dagaalamaysa SSC baan la safnaa. Khawaarijta iyo dowladda federaalka markay isqabtaan ama khawaarijta iyo dowlad goboleedyadana, hadba ciidanka dowladda ama ummadda difaacaya ayaa la safanahay, oo khawaarijta waa in aan afkayga ku karbaasho. Marka dagaalkan Beled Xaawasaa waa ka duwan yahay, oo maanta wax aan la safto ama aan ku digto ima muuqdaan. Intaa waa intaa. Marka taliyayaasha markii laga soo tago, waxaa la sheegaya dhimashada waxaa la gaadhsiinayaa ilaa 30, 40, dhaawaca ilaa 60 buu gaadhay baa laleeyahay.
Qodob waa qodobka oo waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Guri kasta oo magaalada Beled Xaawo ku yaalla baroor baa ka jirta. Qodobka labaad markaan ka gudbo, talo ayaan u soo jeedin doonaa beesha Mariixaansade ee degta gobolka Gedo. Talo walaalnimo, talo ilmo adeernimo ayaan usoo jeedin doonaa. Qodobka labaad, ciidankii Jubbaland iyo Itoobiyadii saddexda beri u qabatay ciidamada dowladda federaalka xaggay ku dambeeyeen? Waxaan ku horeynaynaa ciidankii Jubbaland. Ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa Tuula Amiin ee xalay la dul degay, saakana lagu ruqaansaday, cagta la mariyey, firdhadkoodii qaarna Etoobiyay galeen oo Suuf bay webigay ka gudbeen oo tuulada Suuf bay galeen oo laga sii qaadayaa sida la sheegay, oo degmada Doolow Etoobiya, Doolow Adow, Doolow Caddow ayaa loo sii qaadaya. Qaarna dhanka Kenyay usoo gudbeen sida wararku igu soo gaadhayaan, oo magaalada Mandheera ayay ku sugan yihiin sida aan maqlay, oo dhaawacoodii iyo waxoodii ay geysteen oo halkaasaa lagu dhabiibayaa ayay wararku sheegayaan. Calaa kulli xaal, ciidamadii Jubbaland waa laga itaal roonaaday. Dagaalkii lagu qaaday saaka Tuulo Amiin waa laga qabsaday. Tuulo Aamiin haddadan aan idinla hadlayo waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata ee uu hogaaminayo taliya Janan ayaa si buuxda gacanta ugu haya. Marka ciidanka Jubbaland waa laga itaal roonaaday, wayna ku jabeen dagaalkii ka dhacay Tuulo Aamiin. Qodob waa qodobkaas. Dowladdii Etoobiya ee saddexda beri u qabatay Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalka xaggay ku dambaysay? Yacni Etoobiya hanjabaadaasi ku day bay ka ahayd, ku day ayay ka ahayd ee hanjabaad dhaba Etoobiya inay Beled Xaawo dagaal ka gasho diyaar umaysan ahayn. Maxaa baajiyey markii Itoobiyaanku inay dagaalka soo galaan oo ay gelbiyaan ciidamada Jubbaland, ciidanka dowladda federaalkana ay dagaal la galaan? Maxaa baajiyey? Shacabka reer Beled Xaawo markay maqleen ciidamadii Etoobiya ayaa duulaan ku soo degmada Beled Xaawo iyo ciidamada dowladda federaalka, mudaharaadyay dhigeen. Sida idiin muuqataba, fagaaraha ama aargada magaalada Beled Xaawo mudaharaad la isku soo baxay baa ka dhacay, oo erayada lagu dhawaaqaya ay ka mid ahayd "Kaaraa mardha inuu ballana". Marka Etoobiya dib bay isku fiirisay, dagaalkiina way ka baaqsatay, waayo Etoobiya toos uma rabto dowladda federaalka oo ay dhowaan heshiiyeen oo ay isku qabteen kiiskii badda ay isku qabteen oo ay ka heshiiyeen. Ma doonayso marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya in ay bannaan iska helaan ama si qaawan isku arkaan. Waxay doonaysaa si indirect inuu dagaal uga dhexeeyo oo hadba dad dowlad goboleedyo sheeganaya ama hogaamiye kooxeedyo in ay soo dhex marto ayay Etoobiya rabtaa. Laakiin si toosa oo direct ah in ay dowladda federaalka isku arkaan oy bannaan isku helaan, si qaawan inay face to face isku helaan, way ka baaqsanaysaa. Marka ay ogaatay ciidanka dowladda federaalka iyo shacabka magaalada Beled Xaawo isku duuban oo diyaar u ah in ay Etoobiya ka hor yimaadaan oo la dagaalaan, Etoobiya Jubbaland gacmahay ka taagatay. "Waxaan idinku tari karnaabay tiri saad iyo hub. Haddii laydin soo jebiyana, welcome with open hands, gacmo furan ku soo dhowaada oo webiga soo gooya oo Suuf imaada, annagaa idinka daabulayna dhaawiciini idinkabay. Intaasaan idiin tari karnaa. Dowladda federaalka in aan bannaan iska helno oo si toosoo direct aan u dagaalanno ma doonayna," Etoobiya tiri. Marka Etoobiya waxay ka baaqsatay si foolka fool ah dowladda federaalka oy dhowaan heshiiyeen, khilaafkooduna uu fogaaday, in si foolka foola ay isku muujiso, isu soo qaawiso. Etoobiya way ka baaqsatay, dagaalkeediina saasaa baajisa. Waxay kaloo ka cabsatay Etoobiya, maadaama gudaha Etoobiya dagaalla xunxun ay ka socdaan, dhulka Oromada, Axmaarada, Tigreyga oo guuxayo sidii fulkaanadii qarxi raba. Etoobiya dagaal weyn oo dowladda federaalka inay la gasho way ka baaqsatay, way ka baaqsatay. Meesha keliya Etoobiya u fayow waa min Mooyaale, waa kililka shanaad ilaa Dirdhaba, dhulkaasaa nabada ilaa Soomaaliya. Dhulkaa ma doonayso inuu noqdo sidii deegaanka Axmaaradoo kale, deegaanka Oromadoo kale, deegaanka Tigreeg oo kale, dhul la isku hor fadhiyo oo xabaddu ka socoto In ay noqotona way ka fikirtay oo Etoobiya dhinaca keliya maanta u fayow waa dowlad deegaanka iyo dhanka Soomaaliya furin kagama furra. Dowladda federaalkana, yacni dowlad magacii dowlad maadaama ay wadato, wax kastay samayn kartaa. Waxay awoodaaba ururkii ONLF oo meeluu dabada la galala inay boodhka ka soo jafto. Waxay awoodaa inay jabhado kiciso, jabhadihii Etoobiya ee hadda ka hor ay dhaheen, Fiiqi uu yidhi saldhig baan Soomaaliya ka siinayaa. Haddii Etoobiya ayse soo qaawiso oo maamul goboleed dowladda federaalka ay ishayaan ay la soo safato oo ciidanka dowladda federaalka ee Etoobiya weerarto, dee dowladda federaalkana taagteedu haba yaraatee, wixii taag iyo siyaasada ay hayso oo Etoobiya ay ku waxyeelayn karto ayay isticmaalaysaa. Etoobiya marka waxaasay ka baaqsanaysaa, waxa ayay ka baaqsanaysaa. Waa dal weyn, taladiisa la rogrogo, khubaro leh, wax kasta laga fikira wey. Marka saddexdii beri ee loo qabtay Etoobiya ay u qabatay Cabdirashiid Janan, ku day bay ahayd, ku day. Hadday idiin shaqaysana falilaahi alxamdu, hadday idiin shaqayn weydana, yacni labada waa nasiib. Labaduba way filanayeen inay u shaqaysana, way filanayeen in laga hor yimaado oo kir la yidhaahdana way filanayeen. Marka labada jawaabna talagalkeeda way sii sameeyeen. Haddii kir la yidhaahdo sida maanta dhacday oo ciidankii ay gelbinayeen lasoo weeraro, inaysan dagaalka gelin oo ay faraha ka laabtaan, go'aan ay meel Etoobiya ay dhigatay buu ahaa. Amar la siiyey buu ahaa kornayladan iyo nimankan Doolow iyo Luuq iyo joogay ee military Etoobiya taliyaasha u ah, amar Addis Ababa laga soo siiyey buu ahaa: barnaamijka hadduu shaqayn waayo, faraha ka laabta. Marka Etoobiya halkaasay ka baxday. Kolley waxaan sugnaba waa Jubbaland oo mar labaad isa soo abaabusha oo soo rogaal celisa. Intaasaan jeclaysa inaad la wadaago. Wasalaamu calaykum.